Wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb, xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey ugu dambeyn inay tagaan Dhuusamareeb kana qayb galaan shirka halkaasi ka soconaya. Wararka laga helayo magaalada Garowe, caasimada gobolka Nugaal, ayaa sheegaya in isbedel uu ku yimid go-aankii didmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku aadanaa ka qaybgalka wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3. Saciid Deni ayaa la xaqiijiyay in maalmaha soo socda ugu horeeya beri oo Jimco ah inuu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo diiradda lagu saari doono xaalada dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in cadaadis xoogan uu kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen saacadaha soo socda wafdi horudhac ah Dani ay gaari doonaan ama ay ku wajaheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirka Dhuusamareeb 3. Wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay habeen ka hor ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada. Inta badan shirarka gaargaarka ay yeeshaan madaxda ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida loogu gudbi karo, inkastoo ilaa hadda aysan isla gaarin wax go-aan ah oo ku aadan xaalada guud ee dalka iyo doorashooyinka socda. Waxaa sidoo kale madasha xubnaha Jubbaland ayna halkaas ku sugan ay diideen ka qaybgalka, balse waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe asna uu ku wajahay magaalada Dhuusamareeb ugu dambeyn maalinta Sabtida ah, sida ila xogagaal ay noo xaqiijeen, kadib markii uu ku qancay go-aankii beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo safar dhanka caafimaadka uu joogo, waxaana la xaqiijiyay in maanta uu ku laaban doono Kismaayo, maalinta Sabtidaana Kismaayo kasoo ambabixi doono, tegi doonana Dhuusamareeb. Lama oga sida ay wax noqon doonaan in natiijada xiga ee shirka kasoo bixi doonto, kaasoo lagu gorfeynayo doorashada Soomaaliya 2020, 2021 iyo sida loo cadeyn doono nooca doorasho ee lagu heshiiyo. Soomaaliya hadda waxaa ka jirta marxalad kala guura oo aada u adag, waxaana xaaladu ay sii cakirantay markii la riday xukuumaddii wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana fursad yar u hartay oo ku saabsan magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda, kaasoo muddo 4 cishaha ay u hartay. Lama ogase go-aanka waa madaxweynaha iyo waqtiga suurtagaalka in la magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Wixii warar ay kusoo kordha Dhuusamareebna, saaxiib yaal, wararkeena iyo weliba warbixinadeena soo socda ayaa qeyb ka noqon doona ma aad ku daawo doontaan. Hagaag, qodobadana kale waxaa qeyb ka noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah kale xaalada Soomaaliya, ayagoona diirada saaraya xaalada murugsan ee Soomaaliya hadda ka jirta. Maanta Khamiisa, 20-ka Agoosto 2020, waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kulan deg deg ah ka yeeshaan xaalada Soomaaliya ka jirta hadda marxalada kala guurka ah ee doorashooyinka. Kulankan waa mid xasaasi ayaa dhacay gelinkii dambe ee maanta lagu wado Khamiisa inuu dhaco siduu qorshuu yahay, waxaana ka qaybgeli doona xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka. Welise ma jirto ajendo rasmi ah ku saabsan arrimaha Soomaaliya, laakiin xubno ku dhadhow waxay noo xaqiijin ajendaha u badnaan doono doorashada iyo amniga, maadaama xaaladu tahay mid kala guur ah, ilaa haddana aan la ogeyn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara waqtigan. Xubnaha ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ayaa si gaara u falanqeyn doona sida loogu gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan arrimaha doorashada 2020, 2021. Waxaa kaloo shirka ay Dhuusamareeb 3 lagu badalsan yahay in lagu cadeeyo nooca doorasho, kaasoo inaa Golaha Ammaanku ay ka hadli doonaan. Golaha Ammaanka ayaa kulankan ay ka yeelan doonaan Soomaaliya waxa ay kusoo aaday xilli xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran ay jiraan. Sidoo kalese waxaa jiray digniino culus oo beesha caalamka ay kasoo saareen shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo hadduu baaqdo Soomaalida la sheegay in cadaadis iyo ciqaab ay wajihi karaan oo kaga imaanaya beesha caalamka. Waagaaga Golaha Ammaanka iyo shirkadana isna wixii kasoo kordha, saaxiib yaal, muuqaaladana dambe ayaa naga xasuusana. Al-Shabaab meel fagaara ah ayay ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo ay sabab la yaab leh ay kusoo eedeen. Al-Shabaab ayaa xukun toogashaha ku fuliyey wiil iyo aabihiis. Cumar Abikar Xasan oo ah 30 sano jir waxaa lagu eedeeyey inuu dilay aabihiisa.
Kadib god uu ku riday, waxaana markii dambe uu ka hor qirtay maxkamadda Shabaab Cumar in falka uu geystay. Xukunka ayaa ka dhacay qeybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed ay Shabaabku ay maamulaan. Mid kamid a qareenada Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in xukunkan uu noqon doono mid dil toogasho ah, kaasoo durbadii fagaaro ku yaala Shabeellaha Hoose xukunka lagu fuliyey. Al-Shabaab badi xukunada ay ridaan ayaa kuwa hal dhinac ah. Ma jirto qareeno si rasmi ah u difaaca dadka Al-Shabaab ay kusoo eedeeyeen eedaha. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo wajahaysa fadeexado la xiriira tan iyo markii xukuumadii Kheyre meesha uu ka baxday. Durba waxaa soo shaabaxaya fadeexado ay xukuumaddu ay wajahayso. Warbixinadii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya bilaabay in si hoose ay ku shaqaaleysiiyaan shakhsiyaadka ay wataan, kadib markii xafiiska dowladda hoose iyo xafiisyada kale wasaaradaha ay xildhibaano qaab qabiil u abaabulin ay geeyeen shaqaalo badan oo ayagu ku qabiil ah. Dowladda Farmaajo oo hogaamiya ayaan wax shaqaale ah qaadan muddadii 3dii sano ah ee xafiiska uu joogay madaxweyne waa ra-iisul wasaarihii la riday Xasan Cali Kheyre, marka laga rabo shaqaalo ku meel gaar ah oo gunno ahaan u qaadan jiray lacag dhan $100. Waxaana jira dhaliilo badan oo qaarkood ay ka keeneen, kuwaasoo la sheegay in arday ka baxay jaamacado sare oo wata bachelor ama master ay qaadanayay mushaar ah bishii $100 xafiisyada dowladda, taasoo rajabeel ku ridi badi dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayaa muddooyinkii dambe waday tirkoob shaqaalaha dowladda si meesha looga saaro shakhsiyaadka laba mushaarlaha ah ee dowladda ka qaata, halka la baacsanayay mas-uuliyiinta akoonada been abuurka sameystay, kuwaasoo ina lacaga been abuur ah ku qaadanayay. Wejiga koowaad ee tirakoobka la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qaladaad badan uu jiro habka lacagta mushaarka lagu bixiyo, islamarkaana ay jiraan musuq maasuq badan oo la ogaaday, kaasoo baahsan oo ku jira qaar kamid a xafiisyada dowladda Soomaaliya mushaharkan si qaldan loo qaato. Balse mas-uuliyiinta ee hay'adaha gaarka ayaa la sheegay in baaritaano ay sameeyeen kadib la ogaado. Waxaana sidoo kale la ogaaday in tirakoobka shaqaalaha kumeel gaarku yahay mid ka badan kan dowladda u diiwaan gashan ee rasmiga ah, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay wax badan isbedel ku sameyso, ayadoo ay jiraan heshiis dowladda Soomaaliya ee Bangiga Adduunka ama World Bank ku aadan in hay-adaha dhanka maaliyadda la hagaajiyo lana qaato shaqaalo cusub. Ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya inuu socdo shaqaaleysiin hoose oo si hoosa shaqaalo dowladda u qaadanayso. Dowladda federaalk ayaa lagu qanciyey in qaar kami waxaa la sheegay in qaar kamid xildhibaanada baarlamaanka lagu qancinayo in dad ayaga ku beeshooda ay keensadaan ama caruur ay dhaleen si loo shaqaaleysiiyo. Shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda oo muddo soo qaadanayay lacag yar ayaa rajabal u muuqata markay arkeen shaqaalo kaloon kumeel gaaren, kuwaasoo si toosa loo geynayo xafiisyada dowladda. Musuq maasuqa ka jira dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay marka loo eego tan iyo markuu meesha ka baxay ra wasaarihii xukuumadii Xasan Cali Kheyre. Waxaana muuqata xildhibaanada wasiirada ah inay kaga faaideysanayeen xilalka ay sii hayaan, kuwaasoo koox dhalinyaro ah geenaya wasaaradaha ay sii joogaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa inuu soo afjaro xaaladahani murugsan ee hay'adaha dowladda iyo inuu soo fargeliyo xadgudubyada ka jira dhanka dowladda, islamarkaana la buuxiyo ama la saxoba qaladaadka wasaaradaha ka jira iyo tabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Qabaha dambe wararkan aan soo gaarnay, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyay weerar ka dhacay gobolka Hiiraan, khasaare ayaa lasoo weeranayaa oo tirada dhimashada oo aada u kordheyso. Wararkii ugu dambeeyay weerarka Hiiraan ka dhacay ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen dagaalka oo laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan uu ka dhacay deegaanka Halgan, kaasoo khasaaro dhimashay dhaawac ah sabab u noqday. Ma jiro khasaare ilaa hadda la shaaciyay, waxaase jira khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalame. Waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan intuu dagaalku socday rasaas fara badan ay kusoo dhacayeen gudaha deegaanka, balse aysan jirin wax khasaara oo dadka rayidka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga qeybta 27aad waxay dhankooda sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo halkaasi saldhig military ku leh. Al-Shabaab ayaana tiro dhowr jeer hore halkaasi weerar ka geystay. Ma jiro wax warar kasoo baxay dhanka dowladda iyo weliba Al-Shabaab oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi ka dhacay. Waxaase lasoo warinaya in khasaaruhu aada u badan yahay, waqti walbana ay suurtagal ay tahay in dhinacyadaas ay dagaalamaan halkaasoo saldhig military ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya.